Saambuusuhu waxa uu ka mid yahay cuntooyinka fudud. Sida lagu hayo taariikhda saambuusaha, waxaa la isku raacsan yahay inuu ku abtirsado wadannada Bariga Dhexe, gaar ahaan Beershiyadii hore ama waddanka Iiraan, oo ah meesha asal ahaan lagu curiyey qarnigii 10aad oo qiyaas ahaan hadda laga joogo ku dhowaad 1000 sannadood. Waxaanu markii dambe noqday mid ka mid ah cuntooyinka sida xawliga ah ugu faafay adduunka oo dhan. Makhraatiga ah in saambuusuhu asal ahaan ka soo jeedo Beershiya ama Iiraan waxa ay tahay in afka Beershiya ama Iiraan saambuusaha loogu yaqaano sambuusa, oo micnaheedu yahay triangle amba saddexagal. Taasina waxay muujinaysaa in aan sidii Iiraan u samaysay aanay waxba iska beddelin ilaa haddana qaabkii hore loo sameeyo. Meelaha saambuusaha sida xooggan looga isticmaalo waxaa ka mid ah qaaradaha Eshiya, Afrika, dalalka dhinaca badweynta Mediterranean-ka iyo dalalka kale ee adduunka. Dhinaca Soomaalida lama oga wakhtiga rasmiga ah ee uu soo gaadhay saambuusuhu. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ka soo galay dhinaca magaalo xeebeedyada oo ay keeneen qoomiyadihii Carabta iyo dadkii kale ee ka yimi Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya. Dadka Soomaalida ayaa si aada u isticmaala saambuusaha xilliga lagu jiro bisha Rabadaan, gaar ahaan xilliga afurka, halka sidoo kalena la isticmaalo xilliyada lagu jiro xafladaha kala duwan sida aroosyada, meherada iyo munaasabadaha kale ee ay dadku ku kulmaan. Waxaana badanaaba sameeya oo hawshan qaban jiray haweenka. Bal haddaba mid ka mid a haweenka sameeya saambuuska ayaanu ka wareysanay waxa ay ka sameeyaan iyo muddada uu qaato sameyntiisu.
Badan oo daawanaya kolley way cunaanuun, laakiin ma garanayaan sida loo sameeyo iyo hawsha ka gaadha dadka sameynaya. Haddaba macalimad Nimco Xasan Maxamed oo ka mid ah macalimiinta cuntooyinka ayaanu wax ka weydiinay bal qaabka loo sameeyo saambuuska iyo hawsha ay dadka sameeyo kala kulmaan.
Saambuusuhu waa wax maaragtay ayn dhaqan iskaga leenahay, waa waxaan la-aantii la afurin, waa wax dadku ay aada ugu faraxsan yihiin. Rabadaanta keliya maahe, dad baa casariyo u samaysta. Wuu hawl badan yahay, weliba qofku markuu sooma yahayna wuu ku dhib badan yahay. Ragguna aad bay ugu faraxsan yihiin oo maba aaminsanaba saambuse la-aantiin la afuri karaba. Waxay ka kooban tahay daqiiq iyo biyo iyo cusbo ama milix, marba saa u taqaanaan. Kani waa saambuusihii waynagii markii hore soo lawaxnay ee kuuskuusnay, kadib waynagii fidinay isagoo shan shan xabaan isku saarnay is saarnay, kadibna waa kan sidan aan u jarjarnay. Haddana waxaan saarayaa daawihii, saasuu ku diyaarsanyay. Waan deerdeerinaynaa, kadibna halkaynu ugu talagalnay baan ku guraynaa si aanu inooga angegin. Waxaan ku ridayaa meeluu ku huuro. Halkan waxaa ku jirta duqadii. Marka horeysa waxaad sameyneysaa distida oon waxba ku jirin baad duqada ku shubaysaa. Waxaad ka saareysaa dhiigga ama qoyaanka, qofka soo yaqaano. Kadib waxaad sameyneysaa, waad qalajinaysaa. Markay qalasho waxaad ku dareysaa filfil, milix iyo geedo adari, jab yaroo maraq digaaga, qofkii qof walba suu jecel yahay maraq digaag, qaji, kamsar caleen, barbarooni iyo basashi. Laabidiisii iyo kuguridii baad u diyaar garoobaysaa. Waxaad sameyneysaa marka hal mar baad ku wada daraysaa, maadaama hilibkii uu kuu bisil yahay oo uu diyaar yahay. Waxaad sameyneysaa hal mar baad ku wada ridaysaa. Kaas waa qajigii, barbarooni, kamsar caleen, basashi. Halkana waxa weeyaan xawaashiyadii. Kan waa filfishii, tanna waa milixdii, kani waa xawaaji buurbuurkii ama geeda adaridii.
Qof walba soo yaqaano. Waxa weeyaan maraq digaaga lo'da laga sameeyo weeye. Saasuu ku dhammaystiran yahay. Markaad saa iskugu dhex walaaqdo, waxaad samaynaysaa malqacad saliida baad ku darsanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa dabkaad ku yara ceshanaysaa in yar ha isku dhaco xawaashka iyo basasha iyo caraftu si ay isku yara dhex gasho. Waan xashnay, waan duuduubnay, waan lawaxnay, waan jarjarnay, kadib waan ku gurnay. Iminkana waxaan sameyneynaa shiilidiisi baan sameyneynaa. Mar kasta oo saliidaadu ay dhexdhexaad tahay, waa mar kastoo saambuusaha si qurux badan u bislaado, uu acsaado, uu qurux bato. Mar kastoo saliidaadu hay noqoto aada u kulushahayna, waa mar kastoo saambuusahaga qaydhin badan uu gudaha kaga soo baxo. Waxaan halkan idinku sharaxayaa saambuusihii oo hawshiisii inoo soo dhammaatay. Saambuusaha siday Hooda idiin sheegtay, cunidiisu way sahlantay, laakiin samayntiisu ma sahlana. Maxaan ku idhahdaaye, daqiiqdii baa la qasayaa, maxaan ku idhahdaaye, waa la jarjarayaa, waa la waxayaa, hilibkii baa la shiidayaa, basashii, xawaashyadii wixii lagu daray oo dhan baa la diyaarinaya, lagu darayaa. Kadib waxaa la sameynaya, waa la laabayaa, hilibkii baa lagu gurayaa, kadib waa la shiilaya.
Dhulka Soomaalidu degto, magaalooyinka waaweyn, waxaa saambuusaha lagu iibiyaa suuqyada iyo meelaha lagu gado cuntooyinka. Mid ka mida goobaha badanaaba sameeya saambuusaha, muddo badanna ka shaqaynayay, bulshaduna ku xidhan tahay, ayaa ka waramay qaabka ay u sameeyaan iyo tirada u badan ee ay sameeyaan maalin walba saambuusaha.
Saamsaha waxaanu samaynaa cadad fara badan, aduu ilaa 2000 iyo saayid baan samaynaa. Mararka Rabadaantoo kale waxaanu samaynaa ilaa 2500 ilaa 2000 inta udhexaysa. Hadday rabaanta haddaan rabaan ahaynba waan samaynaa baalka. Weega markuu nagu fara badan yahay aan xoogga u sameynaa waxaa kamid ah xafladaha dadku, aroosyada iyo waxa la midka ah. Daily meherada waxaan ugu talagalnaa inaan u sameyno ilaa 1300 ilaa 1400 oo gelinka hore ah, ilaa 1200 iyo ilaa 1000 dhow dhow oo gelinka dambe ah. Tayadiisana anigu hilib baanu ku darnaa, dadkuna way barteen. Muddadaa dheer ee aynu ka shaqeynayna aawadeed ay dadku la qabsadeen oo kusoo talagalaan. Rabadaanta dee gelinkii hore dadku waa sooman yahay, waxaa loogu talagalaa waa afurka keliya. Afurka waxaanu soo saarnaa labada iyo barhka, waxaanu dhammaadaa afurka unbuu dhammaadaa, eedaanka u dhammaadaa. Dadka suuqa ku afariyaa fara badan way afur bay u qaataan, marka maba soo gaadhaba afurka. Hawshiisu aad bay u badan tahay. Annaga waxaa nooga shaqeeya ilaa shan qof baa nooga shaqeeya keligii. Dadka qaar baaba markay soo galaan haddii kaa waayaan islaynasaanba. Qaar baanu islaynaa maalintii dagaalna dhex maraaba iyagoo doonaya baa un wax kale aanu doonayn oo dee odhanaysaa waar waan dee u dhammaaday imka mu dhammaaday ma yeeliye meel wax ka raadi buu koranaya qofka. Sida cuntada kale uma taageeran wax badan. Wax laga yaaba qofku inuu laba mar ka cuno, haddana aad iyo aad buu isugu adkeynaya inuu helo baalka. Xafiisyada aad bay noogu xidhan yihiin. Waxaan ku dhaweeyo kala soo saar kugu odhanaya intaasoo midh wasaaradaha oo kale khaasatan oo aad nooga qaataa. Saambusuhu wuxuu kaga jiraa meel aad u muhiima cuntada marka loo eego cuntada fudud weliba ee nusa saacaha iyo waxa la midka ah. Waxa shayga ugu fudud ee qofku cuni karaa waa saambusaha wey.
Koobnaanta iyo muuqaalka yar ee uu ka kooban yahay saambuusuhu ma aha wax si fudud lagu sameeyo ee waxa uu qaataa wakhti badan. Sidoo kalena samayntiisa iyo isticmaalkiisu waa mid muddo dheer soo jiray oo aan ahayn wax dhowaan soo bilaabmay, bulshaduna ay siyaabo iyo qaabab kala duwan u isticmaalaan. Hoodo Qalbi, Telefishinka Saab, Hargeysa.